إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، darsigeenna waa dersigii afartanaad, wuxuuna ka bilaabanaa suuratulxadiid bilowgeeda. Suuratulxadiid bilowgeeduu ka bilaaban. Suuratulxadiid waa suura madaniya, waa qur'aankii soo degay nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine u hijrooday ka gadaal. Suuratulxadiid qur'aanka marka suuradihiisa la tiriyo waa suuradda kala barta xagga suuradaha. Markii suurad suurad loo tiriyo waxa weeyaan waa suuradda kala barta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbaxa waxaa nastahay lilaahi Allah maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka ku sugan. Wa huwa alle alcasiisu waa allaha qaalibka ah oo tiisuun socoto meel marto. Alxakiimu waa allaha xikmadda badan. Lahu alle keligiis ayuu u sugnaaday mulku samaawaati ciraryaalka mulkigooda, wal ardi dhulka mulkigiisa. Yuxyii alla waa nooleeyaa cidduu doono, wa yumiitu waana dilaa cidduu doono. Wa huwa ilaah qadiirun waa mid awooda calaa kulli shayin wax kastaba. Huwa alle alwalu waa midkii horreeyey ee wax walba ka horreeyey, waalaakhiru waa midka dambeeya ee shay walbaaba markuu baaba'o asagu baaqi noqonaya. Waaldaahiru waa midka sarreeya shay walba ka koreeya. Waalbaatinu waa allaha dhow ee wax walba ka dhowey wax ka sokeeya aysan jirin. Wa huwa alle caliimun waa alle ogaal badan bikulli shayin wax kastaba uu ogaal badan. Sabbaxa lilaah, sabbaxa waxaa tasbiixsada oo nastaho ilaah nuqsaan iyo xumaan oo dhan ka fogeeya maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa inuu u tasbiixsado oo nastaho oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fogeeyo dhammaan waxa samaawaadka ku sugan iyo wal ardi waxa dhulka ku sugan, hadday yihiin xayawaanaad, hadday yihiin nabaataad iyo geedo, hadday yihiin jamaadaad kale, dhammaan ilaahay bay nastahaan. Ilaahay bay nastahaan. Qaabka ay u nastahaan oo tasbiixdaas ay tahayna annagu ma garan karno. Oo rabbulcaalamiin suuratulisraa ayuu ku yidhi: tusabbixu lahu samaawaatu sabcu waalardu waman fiihin wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Idinka ma garan kartaan tasbiixdooda. Ilaahay baa garanaya luqada iyo qaabka ay ugu tasbiixsadaan, laakiin xaqiiqo waxa ah inay ilaahay nastahaan oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ay ka fogeeyaan. Sabbaxa waxaa nastaha oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fogeeya lilaahi Allah maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wal ardi dhulka waxa ku sugan. Wa huwa ilaah alcasiisu waa allaha qaalibkaa, tiisa unbaa socoto meel marta, waa allaha aan cidna hawaysan inay dhib iyo gaarsiido. Alxakiimu waa allaha xikmadda badan ee shay walba meesha ku manaasibkaa dhiga. Waxa uu abuuray xakiim ku ah, amarkiisa iyo qadarkiisa xakiim ku ah, sharcigiisana xakiim ku ah. Lahu alle keligiis ayuu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka mulkigooda, macnaha lahaanshadooda iyo tasarufkooda labadaba isagaa iska leh. Lahaanshada iyo tasarufka asagaa keligiis iska leh oo ku tasarufa. Yuxyii alla waa nooleeyaa man yashaa wuxuu doonu nooleeyaa, wa yumiitu waana dilaa wax alla wuxuu doono, wax alla wuxuu doonana ilaah waa dilaa subxaana. Wa huwa ilaahay qadiirun waa mid awooda calaa kulli shayin wax walbaba. Huwa alle alwalu waa mid ka horreeya oo ilaahay subxaanahu wa tacaala meel uu ka soo bilowday ma jirto.
Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala weligiis wuu jiray, meel uu ka soo bilowday alle jiritaankiisu ma jiro, laakiin makhluuqaadka dhammaantood mid kastaaba waqtiyuusan jiri jirin meelaa ka soo bilowday, iyagoon wax jira ahayn aan rabbulcaalamiin wax jira ka dhigay. Laakiin Ilaahay meeluu ka bilowdo male, meel uu ka soo bilowdo male, wuu jiray mar walbaba, Ilaahay waa jiray subxaana wa tacaala. Marka Ilaah waa midkii horreeyey qabla kulli shayin, wax kasta Alla waa ka horreeyey. Walaakhiru waa midka dambeeya, Ilaah waa midka dambeeya bacda kulli shay, shay kasta waa dhammaana, waa baaba'a, laakiin Ilaahay waa baaqi noqona subxaana wa tacaala. Waa baaba'a shay kasta, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuu baaqi noqonaya. Waddaahiru Alla waa midka sarreeya oo wax ka sarreeya aysan jirin. Alla waa mid ka sarreeya, sida uu yidhi Ibnu Jariir Adabari, addaahir huwa alcaali, waa midka sarreeya fowqa kulli shayin, shay kasta Alla waa midka ka sarreeya, waa midka ka sarreeya. Waalbaatin Ilaahay waa midka dhow, albaatin jamiic alashyaa, shayaalkoo dhan waa u dhowya. Falaa shaya aqrabu ilaa shay minhu, shay shay uga dhow ma jiro, sida Allaba yidhi subxaanahu wa tacaala, wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Qofka marka uu dhimanayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xablulwariidka annagaa uga dhow, xididkaas halbowlaha ah annagaa uga dhow Ilahay ley subxana wa tacala qofka naftu markay ka dhacayo. Albaatin waa saas. Xadiis saxiixulmuslimka ku yaalla ayaa caddaynaya oo nabigu ku caddeeyey sala allahu calayh wasalam, oo waxaa ku jira ducada nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, allaahumma anta alwal, ilaahu midkii horreeyaa tahay, falaysa qablaka shay, hortaa wax jiray ma jiraan oo wax kaa horreeya ma jiraan. Wa anta alaakhir, mid ka dambeeyaa tahay, falaysa bacdaka shay, adiga shayga bacdiga shay ma ahaanin. Wa anta daahir falaysa fawqaka shay, inuu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam, ilaahu midka sarreeyaa tahay oo koreeya, wax kaa sarreeya ma jiraan. Wa anta albaatin, mid dhow ayaa tahay, falaysa duunaka shay, sokodaada shay ma ahaanin. Marka xadiidkaa saxiix muslimka ayaa fasiraya, sidaas ayayna ahlucilmiga ayay mareen oo salafka weliba sida Ibnu Jariir Adabari. Xadiidkaas nabiga sala allahu calayh wasalam aa ugu fiican in wax lagu fasiro, ila waa xadiis nabi oo saxiix muslimka ah. Wa huwa Ilaah caliimun waa mid u ogaal badan bikulli shayin, shay kastaba Ilaahay waa midka u ogaal badan. Huwa Alle alladii waa midka khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka fii sittati ayaamin, maalmo lixa dhexdoodna ku abuuray. Uma Ilaah markuu abuuray ka gadaal istawaa waa kor noqday Alle cala alcarshi, carshiguu ka kor noqday. Yaclamu Alle wuxuu og yahay maa yeliju waxa gelaya fil ardi dhulka dhexdiisa, wamaa yakhruju waxa ka soo baxaya minhaa min alardi dhulka, wamaa yanzilu waxa soo degaya min asamaa'i kor ka soo degaya, wamaa yacruju waxa koraya fiihaa samada koraya. Wa huwa Alle macakum waa idinla jiraa aynamaa kuntum, meel alla meeshaad ahaataan. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun waa mid u aragti badan. Lahu Alle keligiisu u sugnaaday mulku samaawaati ciraryaalka hanashadooda iyo maamulkooda, waalardi dhulka mulkigiisuna Alluu u sugnaaday. Wa ilallah Allah intii kaa ayaa turjacu lumuuru arrimaha loo celiyaa, oo berri qiyaamana arrimahoo dhan Allay u laabanayaan, asagaa kala xukminaya. Yuuliju Alle waa geliyaa alleyla habeenka fi nahaari maalinkuu dhex geliyaa, markaasuu maalinkii siyaadin habeenkiina yaraanaa. Wa yuuliju Alle waa geliyaa annahaara maalinka fileyli habeenka dhexdiisuu geliyaa, markaasaa maalinkii nuqsaamin habeenkiia badanaa. Wa huwa Alle caliimun waa mid ogaal badan bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka waa midka u ogaal badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramin ciraryaalka iyo dhulalyaalka abuuristooda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, huwa Alle alladii waa midka khalaqa abuuray assamaawaati ciraryaalka toddobada ah Ilaah waa midka abuuray, waalarda dhulkana Ilaah waa midka abuuray, fii sittati ayaamin maalmo lixa dhexdooduna ku abuuray. 6 maalmood Ayuu rabbulcaalamiin ku abuuray toddobada samo iyo toddobada dhul iyo waxa dhulka kor saaran. Suuratulfusilad ay insha Allah noogu imaan doontaa ayadoo kala saaran weliba oo faahfaahsan, macnaha maalin kastoo ka mid ah wixii la abuuray. Lixda maalmood sabdiyay ka bilowdaan, jumcana way ku dhammaadaan. Lixda maalmood jumcana way ku dhammaadaan, oo nebi aadana la abuuray jumcada oo ugu dambeeyey. Marka lixdaasuu Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, uma markuu abuuray ka gadaal, markuu toddoba samo iyo dhulka abuuray kadib, istawaa ilaah waa kor noqday cala alcarshi, carshiguu ka kor noqdo, ka sara maray Allah subxaanahu wa tacaala. Uma istawaa cala alcarshi toddoba mar ayay qur-aanka noogu imaan doontaa insha Allah. Markii ugu horreyday weeye. Marka lix goor oo kale ayay imaanaysaa iyadoo sidaas. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa weeye istawaa calaa wartafaca weeye, Allah kor noqday weeye. Sidaas waxaa ku fasiray a'immadii salafu saalix, sidaasay ku fasireen. Afar imaaman maalan bal ka soo qaadanayna. Saxiixulbukhaariga waxaa ku yaalla baabka oo ah baabun wa kaana carshu cala almaa, waa saxiixulbukhaariga. A'immadii saxaabada ardadooda ahaa ee ka bartay cilmiga ee taabiciyaalka ahaa oo ardadii saxaabada ah, ardadii saxaabada oo fasiraya uma stawaa cala alcarshi. Wuxuuna imaamulbukhaari yidhi saxiixiisa wey, maahan sharaxa, waa matniga saxiixulbukhaariga. Qaala Abulcaaliya, Abulcaaliya oo taabici ah oo saxaabada ka bartay cilmiga, wuxuu yidhi istawaa ila samaa marka la yidhaahdo irtafaca waa kor noqday wey. Oo uma istawaa ila samaa'i ayaa suuratulbaqara noogu imaan doonta. Istawaa ilaa samaa'i macnaheeda waxa weeyuu yidhi irtafaca, alle waa kor noqday, saas wuu yidhi macnaheedu. Markaasuu yidhi wa qaala almujaahid, Mujaahid oo ardaygii Cabdullahi bni Cabbaas ah, oo Cabdullahi bni Cabbaas saddex goor qur'aanka min bidaayati ilaa nihaayati ku dul akhriyey, wuxuu yidhi markuu asna fasirayey istawaa macnaheedu waxa weeye calaa, Ilaahay wuxuu ka kor maray cala alcarshi, carshiga. Labadaas imaam oo min a'immati taabiciin ka mid ah oo ardadii saxaabada ah oo a'immadii saxaabadu wax bareen ah, sidaasay u fasireen. Saxiixulbukhaariyaynu ku taalla. Bal qof walba saxiixbukhaariga inta fiiridid baabka oo kitaabu tawxiid, waa kitaabka ugu dambeey, mujalladka ugu dambeeya fiiri kitaabu tawxiid, waxa weeyaan wa kaana carshu cala almaa, baabkaas ah baabun wa kaana carshu cala almaa, labadaas sidaasay ugu tallaad oo fasirtay. Ibnu Jariir Dabari aayaddan markuu mara waa fasiray isaguna, oo istawaa cala alcarshi macnaheeda waa fasiray asaguna, oo sidaanuu yidhi, fiiriya: huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam. Wuxuu yidhi yaquulu tacaalaa dikruhu, alle wuxuu leeyahay huwa alle alladii waa midkii ansha'a sameeyey asamaawaati sabca toddobada samo, waalaradiina iyo dhulalyaalka toddobadaa, fadabbarahunna alla waa maamulay, wamaa fiihinna iyo waxa ku dhex sugan. Uma markaas kadib istawaa cala alcarshi fartafaca waa kor noqday, calayhi carshiguu ka sara maray, wa calaa waana ka sara maray. Waa Ibnu Jariir Dabari. Imaamuna Maalik sida aad mashhuurkaa la wada yaqaan, waana akhrin doonaa meeshay ku qoran tahaye, ninaa u yimid oo weydiiyey oo wuxuu yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa? Allah carshiguu ka sara maray, kayfiyada iyo qaabka uu uga sarreeya ii sheeg. Imaamu Maalik madaxu qoorta saas u laalaaday, madaxuu kor u soo qaada isagoo dhididaya oo kelimadaas xumaanteeda. Maxaa yeele muxuu weydiiyey kayfiyada iyo qaabka alla carshiga uga sarreeyo, taasna Allah kaliyaha gara kara. Kayfka Ilaahay carshiga uga sarreeyo cid gara karta oo makhluuqa ka midu ma jirto. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Maalik kelimadda mashhuurka ah ee ahlu sunna oo dhan dhexdooda caamka ka ah ee ah alistiwaau macluum. Riwaayad waxay leedahay alistiwaau hayru majhuul. Istiwaaha waa la yaqaan, ma aha wax laga jaahil yahay, luqa carabiya lagu yaqaan, macnihiisu waa macruuf, waa la yaqaana. Walkayfu majhuul, laakiin qaabka iyo kayfka rabbulcaalamiin carshigiis uga sarreeyo waa wax laga jaahil yahay, Cid garanaysa oo makhluuqa ma jirto, rabbulcaalamiina garanaya. Maxaa yeelay Allah laguma sheego lagumana tilmaamo ilaa asagu intuu sheegay maahane, nebigiisu intuu sheegay maahane sala allahu calayh wasalam. Marka Allah laga hadlayo waxaa lagu gaabsadaa intii Allah iyo rasuul sheegeen. Markaasuu wuxuu yidhi waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyo istiwaha oo Allah inuu carshigiisa ka sarreeya waa waajib. Qof kastoo muumin ah waajibay ku tahay. Qof kasta oo makhluuqa ka mid ahoo mukallaf ah oo Ilaahay addoonsaday waajibay ku tahay inuu rumeeyo. Markaasuu yidhi wasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiyo kayfka oo la yidhaahdo qaabkee Ilaah carshiga uga sarreeyana waa bidca, istiwaha maaha. Maxaa yeele ninku wuxuu weydiiyey, fiiri, wuxuu yidhi kayfa istawaa, kayfka ii sheeg. Sidaas darteeday Ahlu Sunna Waljamaaca waxay caqiidadoodu tahay oo ay dhammaan wada mareen sifaadda alle hadday kayfka tahay waxa weeyaan cid garanaysa ma jirto, laakiin macnaha hadday tahay waa la garana. Sifaadda alle dhammaanteed waxay mareen sidaan, waxay yidhaahdeen nasifullaaha bimaa wasafa bihi nafsahu aw wasafa bihi rasuuluhu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Allah annagu waxaan ku tilmaamaynaa wuxuu nafsadiisa ku tilmaamay ama nabiga Maxamed uu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam, sidaasaan ku tilmaamaynaa min gayri taxriifin walaa tacdiil. Laakiin Allah wuxuu ku tilmaamay naftiisa ama nabigiisa Muxameda sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay Allah ma leexinayno oo dhihi mayno sidaan daahirkaa loolama jeeday si kale loola jeedaa dhihi mayno, leexin mayno. Ko walaa tacdiil, macnahana ka siibi mayno. Tacdiilka waa in la macno tiro, macnaha ay tusaydo aayadda ama xadiidkana ka siibi mayno, ka leexin mayno. Wa min gayri takyiif, kayfna uu sheegi mayno, ma garanayno kayfka, saa ilaahayba nooma sheegin. Walaa tamhiil, ilaahayna addoommada ku shabihi mayno oo sarraynta rabbulcaalamiin carshigiisa ka sarreeyo waxaan aaminsannahay sarraynta makhluuq shay ka sarreeya inaysan shabihin oysan la mid ahayn. Maxaa yeelay laysa ka milihi shay, ilahay wax la mida male. Kulli sifaadda alle halkaasay marsiiyaan. Waxay yidhahdaan Allah waxaan ku tilmaamaynaa wuxuu naftiisa ku tilmaamay, nabiga Maxamed uu ku tilmaamay sala allahu calay wasalam. Ma leexinayno oo taxriifin mayno, mana macno tirayno oo tacdiil ku samayn mayno, kayf sheegi mayno, so allaba nooma sheegin, ilaahayna addoommadiisa ku shabihi mayno. Dariiqadaas waa dariiqa ay waajibka ku tahay qof kasta oo muumin ah in Ilaahay carshigiisa ka sarreeyo, sababtoo ah Ilaahay carshiga inuu ka sarreeyo inta dariiq oo lagu sugay oo qur'aanka iyo sunnada ku sugeen waa qaabab la yaab badan tiradooda. Waxaa ka mid ah si sariixa Ilaahay inuu caddeeyo fawqiya, inuu addoommadiisa ka sarreeyo. Waxaa ka mid ah Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala malaa'igta markuu ka hadlaya fii suurati Naxl, yakhaafuuna rabbahum, rabbigooday malaa'igtu ka baqaan, min fawqihim, korkooda alle xaalu ku sugan yahay. Waa rabbulcaalamiin waxaa sidaas leh. Waxaa ka mid ah fawqiyada oon min ku jirin, sida suuratul Ancaam insha Allah aan arki doonno. Wa huwa alle alqaahiru, waa midka qasba addoommadiisa, fowqa cibaadihi, addoommadiisoo dhan ka kor xaaluu ku sugan yahay. Waxaa ka mid ah in la caddeeyo alle xaggiisa in makhluuqaad u koro, sida suuratulmacaarij ku soo marnay. Malaa'iga salaad kasta oo casir malaa'igaa korta, malaa'igna waa soo degtaa, malaa'igna waa soo degtaa. Qur'aankuna koridaas malaa'igta waa sheegaa, tacruju lmalaa'ikatu waaruuxu ilayh. Malaa'igta qaybihii Ilaahay ugu talagalay inay inta soo degaan koraan, iyo gaar ahaan malakul Jibriil alle xaggiisay u koraan Allah leh. Waxaa ka mid ah acmaasha iyo inay u koraan Ilaahay xaggiisa, oo uu Ilaahay yidhi ilayhi alle xaggiisa yascadu waxaa u koraa alkelimu dayib, kelimooyinka wanaagsan, sucuud iyo koritaan weyn. Waxaa ka mid ah Ilaahay inuu caddeeyey makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah alle xaggiisa inuu u qaaday. Waxaana ka mid ah nabiyullaahi Ciise oo alla yidhi bal rafacahu llaahu, Allah kor yeelay, ilayhi xaggiisuuna uu kor yeelay. Ahlu Sunna oo dhanna waxay ijmaac ku yihiin nabi Ciise kor in loo qaaday oo uu samada jiro oo uu dib ka soo degi doono. Waxaa ka mid ah culuwi mutlaqa ilahay inuu isku tilmaamay, daat ahaan u sarreeyo, Qadar ahaan u sarreeyo, sharaf ahaan u sarreeyo, sida Alla yidhi: wa huwa alle alcaliyu, waa Allaha sarreeya, alcadiimu ee weynanka badan, suuratu lbaqara. Waa siduu Alla yidhi suuratu Saba: wa huwa alle alcaliyu, waa Allaha sarraynta badan, alkabiiru weynanka badan. Suuratu Shuuraa: innahu alle caliyun waa mid sarrayn badan, xakiimun xikmad badan. Waxaa ka mid ah Allah inuu yidhi subxaanahu wa tacaala: tanziilu lkitaabi min Allaahi alcasiizi alxakiimi. Kitaabka soo dejintiisu min Allaahi alle xaggiisay ka ahaatay, Allaha alcasiizi qaalibkaa, Allaha alxakiimi xikmadda badan. Soo dejin ayaa la yidhi. Soo dejinna ma dhici karto ilaa inay ahaato maahane kor mid laga keenay oo hoos loo soo dejiyey. Marka waxay ku caddahay Qur'aanka in Allah xaggiisa uu ka yimid oo kor ah, hoos oo dhulkaana loo soo dejiyey. Waxaa ka mid ah si gooniya Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu u caddeeyo inuu kor jiro, samada jiraba, sidaan soo marnay: a aamintum, ma ka aamin noqoteen, man Allaha fi samaai, samada korkeeda ku sugan. Waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala 7 goor inuu ku celceliyo carshigu Alla ka sara maray, 7 goor. Bal maxaa ka caddaan badan? Uma istawaa cala alcarshi. Waxaa ka mid ah oo qofka muuminkaa qanaaco ugu filan, addoommadiisa oo dhan markay baahdaan gacmaha meel kale la aadi mayaan. Hooyada miyi joogta iyo waxa weeyaan caalimka, qof kastoo baahdaa saasuu leeyahay, markaasuu indhaha kor u taaga iyo gacmaha. Waxa uu tuugayo wax weydiisaana waa rabbigii abuurtay. Bacdiya waxay yidhaahdeen gacmaha kor loo taagayo alla loo taagi maayee, waxaa loo taagayaa qibladii ducada, oo ducada ayaa qiblo waxa waa kor. Bal fiiriya xadiiska nabiga sala allahu alay waslm. Nabigaa wuxuu leeyahy alla xaggiisa u taagaya. Fiiriya nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiska uu wariyey, waxa weeye min xadiidi Salmaan, Axmedaa wariyey, Abu Daawuudaa wariyey, Tirmidiyaa wariyey, Ibnu Maajaa wariyey, Xaakim ayaa wariyey, Dabaraaniya Mucjamulkabiir ku wariyey iyo qayrkood. Xadiidkaas nabigeena suuban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: in Allaaha alle yastaxyii waa ka xishoodaa min cabdihi addoonkiisa idaa rafaca markuu kor u qaado ilayhi alle xaggiisa. Nabi Maxamedaa dhahaa heday sala allahu alay wasalam, ilayhi alle xaggiisa markuu kor ugu qaado yadayhi labadiisa gacmood, an yaruddahumaa inuu labada gacmood ku soo celiyo sifran xaalayyihiin kuwaan wax ku jirin. Ilahay waa ka xishooda. Ee saddex maaday midta wuxuu weydiisayay inuu siiyo, dhibaato ku soo socotay inuuga difaaco, ajar in aakhiro loogu kaydiyo, laakiin ma qadiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah oo si sariixa u cad nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam asagoo gacanta saas kor ugu taaga, oo markii waxa weeyaan uu la hadlayay xajatulwadaac, war diintii la ii soo dhibay ma ii soo gaarsiiyey? Haa markay yidhahdeen, muxuu yidhi nabigu? Allahuma ashhad, Ilaahayow markhaati ka noqo, Ilaahayow markhaati ka noqo. Waxaa ka mid ah nabigu sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiixulmuslim ku yaalla inuu gabar addoona weydiiyey oo uu yidhi: ayna Allah, war alle halkuu jiraa? Markaasay tidhi: fi samaa, koruu jiraa. Markaasuu yidhi: waman ana, anuguna yaanahay? Markaasay tidhi: Rasuulullah. Markaasuu yidhi: actiqhaa fa inahaa mu'mina. Xore ninkii iska lahaa, saxaabigii iska lahaa yaa uu ku yidhi mu'minad weeye, xore. Soo ma jeedid? Mideeda kale hal maada qofka muuminka waynu ogaadaa walaalayaal, annaga banu aadanka ah, jinniga dhammaan waxaa Ilaahay weynaa noo soo dejiyey kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Ujeeddada iyo xikmaddana la kugu soo dejiyana waxay tahay inaanaan baadiyoobin, inaanaan baadiyoobin oo kitaabkaas Qur'aanka iyo sunnada Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam aan ku hanuunno oo aan uga hanuunno dalaalka iyo baadida. Sidaasaana ku soo dejiyey. Laakiin goormaan ku hanuunaynaa kitaabkii Qur'aanka ahaa iyo sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam? Goormaan ku hanuunaynaa? Waxaan ku hanuunaynaa marka aan u qaadannoon u fahanno siday u fahmeen dadkii Alle ammaanay, nabiguna uga markhaati kacay khayrka. Fiiriya, saxaabadaa Ilaahay ammaanay, nabigeenna suubanna sala allahu calayh wasalam raaciddooda in dalaalka looga badbaaduu noo sheegay. Rabbulcaalamiinna wuu ammaanay, dadka raacana janna u ballanqaado. Nabigu sala allahu calayh wasalam saddex qarniyuu si gooniya fadli ugu sheegay: saxaabada, taabiciyaalka, atbaacu taabiciin. Dadkaasuu si gooniya u ammaanay oo sheegay inay qayr gooniya iyo sunno gooniya ku sugan yihiin. Marka Qur'aanka iyo sunnada Waxaan ku hanuunaynaa markaan u fahanno ardadii Nabi Maxamed wax ka baratay siday u fahmeen, saxaabadii, taabiciyaalkii, atbaacu taabiciin, dadkaasu siday u fahmeen markaan u raacno. Sababtoo ah ayaga Allah raalli ka noqday saxaabada, dadka raacana Allah raalli ka noqday. Fiiriya Qur'aanka: wasaabiquuna alwaluun min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu wa acadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar. Ansaar iyo muhaajiriin iyo dadka wanaaggoodii raaca, dadkaasa Ilaahay raalli ka noqday. Fiiriya, dadkaas Ilaaha raalli ka noqday. Fiiri, cidda raacdaa Alla raalli ka noqday. Ilaahay iimaan uga marqaati kacay ansaar iyo muhaajiriin. Iimaan, ulaa'ika humulmu'minuuna xaqan uu Ilaahay yidhi ansaar iyo muhaajiriin. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu ka markhaati kacay oo uga markhaati kacay wanaag iyo khayriya saddexda qarniyo ugu horrayda ummaddan, waa saxaabadii, waa taabiciyiintii iyo atbaacu taabiciin, quruunulmufadala, saddexda qarniyo ugu horrayda. Waxaan maraynaa annaga hadda qarnigii 15aad dhexdiisaan ku jirnaa, oo hijriyadii nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalama 1432 sanaan anagu sanadii ugu dambeeyey ku jirna. Fiiri, 1432 sana laga maraa. Saddexdii qarniyo ugu horreydaa nabigu khayr uga markhaati kacay, oo uu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam: khayru naasi qarni, dadkoo dhan waxa u khayr badan qarnigaygaas dadka jooga. Uma aladiina yaluunahum, waxaa ku xiga kuwa kuwaas ku xiga, waa taabiciyiintii iyo atbaacu taabiciin ka badan. Uma aladiina yaluunahum, waxaa ku xiga qolada ku xigta. Kadib nabiga sala allahu calayh wasalam shar uu ku tilmaamay dadka imaanaya: uma yajii'u qowmun tasbiqu shahaadatu axadihim yamiinahu wa yamiinuhu shahaadata u yihi. Waa xadiiska Bukhari Muslim ku yaalla. Kadib waxaa imaan doona dad waxa weeyaan dhaartoodu ay markhaatigooda ka horaydo, intaysan waxa weeyaan markhaati kicin waa dhaaranaya. Macnaha miisaan la'aantay kutusayda, miisaan la'aanta iyo dhowrsi la'aanta. Marka dadkaas raacidooda dalaalka looga badbaadaa. Si gooniyahana nabigu u sheegay sala allahu calayh wasalam xadiisuliftiraaq, oo xadiisku nabigu uga warramay sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan tafaruq inuu ummaddan ku dhacayo, ee nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam uu sheegay wax lagu badbaadayo markuu yidhi: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa. Yahuud waxay u qaybsantay waxa weeyaan 71 kooxood. Waftaraqat annasaara calaa 72 firqa, nasaarana waxay u qaybsantay 72, nimankii Nabi Ciise inay raaceen sheegtay. Wa sataftariqu haadihi umma, ummaddaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam way qaybsamaysaa iyaduna. Meeqay u qaybsamin? Ilaa 73 firqa, 73 noqoaya. Nasaaradii firqo sii dheeraanaya. Kulluhaa fi naar uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Firaqdaasoo dhan naartay ahaadeen, macnaha naaray muteen, waa la cadaaba macnaheedu maa, naaray muteen. Ilahay hadduu doonana waa cadaab, hadduu doonana waa cafina, laakiin naaray muteen oo dalaalay ku dhaceen wey. Soo ma jeedi? Maxaa daba dhigay? Ilaa waaxida, hal midaan badbaadayda oo aan naartaas ka badbaadayda, waa kuwa adduunka dalaalka ka badbaaday. Yay tahay? Hiya alatii takuunu calaa maa ana calayhi alyawma wa asxaabi, waa qolada ku sugnaata aakhiru zamaanka markay dadkaasu baadiyoobayaan, waa qolada ku sugnaata aniga iyo saxaabadaydu waxaan ku sugannahay. Fiiri, nabiga aniga waxaan ku sugannahay kaliya ma dhihin, sababtoo ah saxaabadu waa dadkii ka fahmay nabiga diinta sala allahu calayh wasalam ee fasiray. Haddaba intaas kadib maxaa noo muuqata walaalayaal? Waxay tahay diintan qof walbaaba inuu ku dadaalo inuu u fahmo, ugu dhaqmo siday u fahmeen saxaabatu rasuulilah sala allahu calayh wasalam, siday u fahmeen taabiciyaalkii saxaabada ardadoodii, siday u fahmeen atbaacu taabiciin, taabiciyiinta ardadoodii, quruunulmufadala, saddexdan qarniya nabigu khayrka ku tilmaamay ee loo yaqaana salafu saalix, kuwaas siday u fahmeen. Kadibaa dalaalka iyo inxiraafka iyo balaayadu timi. Saasaa badbaada ku jirta. Waxaadna ogaataa dadka iyo banu aadanka ilahay waa kala duwan iyo xoolaha. Xoolaha wax aan la siina adiga lagu siiyey, indhahan iyo dhegahan caqliyaa lagugu daray adiga. Caqligan waa midka keenay inaad mukallaf noqoto. Haddaad sawir tahay mukallaf ma tihi, laakiin caqligan mukallaf alla waa midku kaaga dhigay. Muxuu keenayaa caqligu? Wuxuu keenayaa inaad fekerto berri Ilaahay waxaa lagu horgeynayaa adoo qaawan, adoo cagacad, adoo kabala, adoo buryaqab ah ilahay lagu horgeynaya berri qiyaama. Qof kuu jawaabaya ma jirto, koox koox iyo urur urur loo imaamayo.
Koox dariiqadaada ah ama xisbigaaga ama kooxdaada ah lama laha kooxdaan xagga mariye, isla mariye. Ee qof qof ah dadka loo xisaabina. Haddii marka qof qof dadka loo xisaabinayo, jabhad ha iska noqon. Jabhadaha waxaa lagu yaqaan ninka horjoogaha ka ah ay unbay ka amar qaata. Laaya reer hebel dhihi maayaan xaan ku layna oy halleeyeen reer hebel, nag ay ka soo dhigay jabhaddu inta dhaqaajo. Soo ma jeedin? Kooxdan laayo qadiyadday ka soo horjeedaana la leeyahay. Taas marka ma aha dhaqan oo nin culumahu ku dhaqmi karo. Jabhad moogta caqligiiyaa lunsa, soo ma ha noqon marka jabhad diineed oo waxa weeyaan qof markaas aad waxa weeyaan diin u daba joogto, cidduu ku yidhaahdo waa dalaal, waa dalaal ha iska dhig. Wixii uu ku yidhahdo waa dalaal, waa dalaal ha iska dhig. Waa jabhad caadi. Haddii qof kaliya aad wuxuu ku yidhaha iska raacdo, qofka wuxuu ku yidhahdo iska raacdo, intaas waa gaalo uu ku yidhi, markaasaad leedahay waa gaalo shiiqaa sheegay. Intaasuna waa ahlulbidac ee ka beri noqo, shiiqaa sheegay waa ahlulbidac. Hadda jabhadii soo ma tiid jabhadiyaad maxaad samayn haddii la iskhilaafo oo halkaan nin ka dhawaaqayuu leeyahay war masaladu sidaan ma ahane waa sidaan, midna halkaan ka dhawaaqayuu leeyahay sidaan ma ahane waa sidaan, adiga dantaadu maxay tahay? Ma mid inaad jabhad u noqotaan oo ciidan u noqoto oo wax alla wuxuu yidhahdaa tiraa maasha allah, yaa shiiqaa sheegay qoladaas waa kufaar, qoladaana shiiqaa sheegay waa ahlulbidac ha laga beri noqdo hala nabco, qoladaan shiiqaa sheegay hala laayo. Masaasa maya, wallaahi santaas ilahay agtiisa ku anfacay, jabhadnimo ku anfici me. Waxaa ku anfacaya marka la iskhilaafo ood aragto masaladii laysku waafaqsan yahay, dee waa kuu cadday, dhib male taas. Ee midda laysku khilaafo inaad kan ka dhegaysato oo tidhahda haye maxaa u daliil ah, halkay ku taallaa, saxaabadii taabiciyaalka iga tus. Kanaad tidhahda maxaa u daliila, halkay ku taallaa, ee xaqa caddaada aad raacdo, ilaa kaasa adiga ku anfacaya. Xaqa caddaada aad raacdo kaasa ilahay agtiisa ku anfacaya. Intaas haddaan sheegnay ka gadaal waxaan tusaynaa marka walaalayaal, mas'aladan iskuma khilaafin salafu saalix quruunulmufadala. Ma ahan mas'ale 10 culumaahu fadwoodeen, ma ahan 1000 culumaa, ma ahan 2000. Ahlu sunnaha laba qof weligood iskuma khilaafin. Dhammaantood waxay dhihi jireen Allah makhluuqiisa waa ka sarreeya, cilmigiisana makhluuqiisao dhan waa la jira. Macalin waxaad siidaa Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani, ardayga Imaam Shaafici si. Culummada muslimiintu weligood iskuma khilaafin masaladaa, soo ma jeedin? Dhammaantood waxay dhihi jireen Ilaahay carshigiisuu ka sarreeyaa, waxa weeyaan cilmigiisuna addoommadiisa waa ugu dhow yahay. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Sharxu Sunna, waxaa alifay Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani. Wuxuu dhintay hijriyadu markay ahayd 264, 264, 1100 sano ka hor weeye, 1100 sano ka horuu dhintay. Waa ardayga Imaam Shaafici, waa ninkuu yidhi naasiru madhabi, madhabkayga ninka u gargaara waa ninkaa. Waa kitaabka mukhtasarka ah ee la yaqaan waxa weeyaan ee shaaficiyoo dhan fiqigooda asalka u ah, waxa weeyaan shiikhii iskala weeye ee ka soo gaabiyey cilmiga Imaam Shaafici. Wuxuu caqiidada ka qoray kitaabkan, wuxuuna ku bilaabay mas'alada culuwiga. Dhegaysta, wuxuu yidhi markuu ka hadlaayey Ilaahi weyna inuu carshigiisa ka sarreeyo, wuxuu yidhi caalin calaa carshihi. Kitaabka dhan saasuu ku bilowdaa. Caalin alla wuxuu ka sarreeya calaa carshihi fii majdihi, sharaftiisa xaaluu ku sugan yahay, bidaatihi, daatadiisa uga sarreeya. Waxa weeyaan Sharxu Sunna. Qof walba bal fiiri, soo ma jeedid? Markaasuu yidhi wa huwa daanin, alla waa dhow yahay, bicilmihi, cilmigiisuu ku dhow yahay, min khalqihi, khalqigiisa ugu dhow yahay. Mas'aladaas iyo dhowr mas'alo oo caqiida markuu qoray, wuxuu sheegay muslimiintoo dhan ah culimmadooda a'immatulhuda inay ku ijmaaceen. Wuxuuna yidhi sidaan, wuxuu yidhi haadihi maqaalaatun wa afcaalu. Tan oon idiin soo sheego caqiidada waa maqaalaad iyo afcaal ijtamaca waxaa ku kulmay calayhaa korkeeda almaaduuna alawaluun, culummadii horoo tagtay oo min a'immati lhuda, imaamyaalka hanuunka ah, saasay ku ijmaaceen. Wa bitawfiiqillaah, alla waafajintiisa, ictasama waxaa ku dhegay bihaa mas'aladaas attaabicuuna, dadkii raacay salafkaas. Dhammaan culummadii hore saasay ku tageen, intii dambena oo alla waafajina saasay ku raaceen. U fiirso, waxa weeyaan waa ijmaacii a'immadii hore oo dhan. Sheikh waxaad siidaa Bukhaariga kiisa Khalqu Afcaali Alcibaad sida kan Imaamulbukhaariya qoray. Imaamulbukhaari ood ogsantii waa kitaabka Saxiixbukhaariga ah la yaqaan ee culummada muslimiintu ay yidhaahdaan Cirka kama hooseeyo, dhulkana kama koreeyo kitaab ka saxiixsan. Kitaabkaas xagga axaadiista musnadka ah oo ku taala laga hadlaya. Kitaabkaas shiiqi alifaa kana alifay khalqu afcaal cibaada la yidhaha, caqiidadu ka alif, caqiidadu ka alif. Wuxuu soo naqlinaa iska daa muslimiinta ee sideedaba wax diin sheegta inaysan weligood dhihin Ilahay kor ma jiro. Wax diin sheegta, soo ma jeedid? Wax diin sheegtaaba waxay dhihi jireen dhammaantood Ilaahay koruu jiraa. Imaamulbukhaari goormuu dhintay? Wuxuu dhintay 256 hijriyadu markay ahayd. Soo ma jeedid? 256 hijriyadu markay ahayd uu dhintay. Waa 1000 sano ka badan. Sidaanu leeyay oo uu ka soo naqliyey a'immadii. Wuxuu yidhi qaala Saciid ibnu Caamir, Saciid ibnu Caamir wuxuu yidhi aljahmiyatu asharu qawlan min alyahuudi waannasaara. Jahmiyadu waxa weeyaan waxaa loo nisbeeyaa nin bidcoolaa oo la dhihi jiray Jahmi ibnu Safwaan. Shiiqiisuna wuxuu ahaa Jacdi ibnu Dirham. Jacdi ibnu Dirham Khaalid ibnu Cabdillaahi Alqasri imaam la dhihi jiray oo waali Ciraaq ka ahaa, Khaalid ibnu Cabdillaahi Alqasri ayaa dilay. Khaalid ibn Cabdillahi Alqasri ayaa gowracay maalin oo maaragtay ciid ah oo udxiya dadku ay qalamayaan. Markuu salaaddii dadka tujiyey uu inta soo degay uu yidhi muslimiintu ha udxiyaysteen, Allaha ka aqbalay. Aniga waxaan ku udxiyaysanaa Jacdi ibnu Dirham. Maxaa yeelay waa diiday waxa weeyaan Alla inuu Nebi Ibraahim Khaliil ka dhigtay, sifaadii alluu inkiray. Soo ma jeedin? Meeshuu ku gowracay ninkaas ee waxa weya mujrimkaa ayaa madhabkan faafiyey. Waxaa ka qaatay madhabkan ninka la yidhaahdo Jahmi ibnu Safwaan oo culummada muslimiintu kaafir ku tilmaameen. Jahmi ibnu Safwaan waa ninka yidhi weeye Allaahu mawjuudun fii kulli makaan, meel aan Alla joogin lama arko. Waa makaan walba, musqulaha fiiri iyo meelaha qashinqubka u leeyahy Alla waa jooga. Subxaana Allah, subxaanahu wa tacaala camaa yaquulu ljaahiluuna culuwan kabiira. Marka wuxuu yidhi jahmiyada yahuud waa ka shar badanta xagga hadalka, waxay kaloo ka shar badan tahay kirishtaanka. Maxaa yeelay wuxuu yidhi qad ijtamacad, way ku ijmaacday alyahuudu yahuud wanasaaraa xataa kirishtan wa ahluladyaani iyo dhammaan waxa diinba sheegta anallaaha alle tabaaraka qayrkiisa badan wa tacaala waa sarreeyaa cala alcarshi, carshiga inuu ka sarreeyo. Saasay ku ijmaaceen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen hum jahmiyadu laysa cala carshi shayun, shayga carshiga shay kama sarreeya iyaguna leeyi. Marka way ka shar badan yihin. Kitaabu tawxiid imaam ala'ima Ibnu Khuzayma idi kitaabkan kitaabu tawxiid wey, waa kitaabkii uu alifay alimaam alxuja imaam ala'ima Maxamed ibnu Isxaaq oo a'immada shaaficiyada ugu waaweyn asxaabulwujuuha ka mid ah. Soo ma jeedid? Waxa weeyaan wuxuu dhintay 311 hijriyadu markay ahayd, 311, 311 ayuu dhintay, 1100 sano ka hor u dhintay. Dhammaan inta aan keenay mid aan 1100 sano ka hor dhiman laguma arko. Kuwa aan hadda kulli intaan ka akhriyay 1100 ay ka wada horeeyaan dhammaantood, 1100 way ka wada horeeyaan. Soo ma jeedid? Way ka wada horeeyaan. Imaamul a'imu caan ku yahay waa Maxamed ibn Isxaaq, waa shaaficiya. Dhegaysta, baabu u qabtay kitaabu tawxiidka, baabu u qabtay. Wuxuu yidhi baabu dikrilbayaani. Baabkan wuxuu ka hadlayaa caddayntii in la sheego. Maxaa la caddaynaa? Ana allaaha alle casa isagaa qaaliba wajalla isagaa weyne fi samaa'i inuu samada ka sarreeyo, kamaa akhbaranaa siduu noogu sheegay fii muxkami tansiilihi, kitaabkiisa uu soo dejiyeyoo muxkamkaa, wa calaa lisaani nabiyihi, nabiga carabkiisa siduu noogu sheegay calayhi salaam, wa kamaa huwa mafhuumu sida lagu fahmayo fii fitrati lmuslimiina, muslimiinta fitradooda, sida muslimiinta o dhan ku abuuran oo qof kastoo baahdaa gacmuhu kor u taaga, waaba ku abuuran tahay qulubtooda Alla ku abuuray. Wuxuu yidhi culamaa'ihim, muslimiinta culimmadooda, wa juhaalihim, juhaashooda, axraarihim, kuwooda xortaa, wa mamaaliikihim, iyo kuwooda addoommadaa, dukraanihim, raggooda, wa inaafihim, dumarkooda, baaliqiihim, kuwooda qaangaarka, iyo wa atfaalihim, carruurta saqiiradaa, kullu man qof kastoo dacallaah Ilaahay tuuga jalla wacalaa, fa innamaa wax kale maahan yarfacu kor u qaadaa ra'sahu madaxiisa ila samaa'i cirka xaggiisa, wayamuddu yadayhi gacmahana waa u taagtaa ilallaahi alle, ilaa aclaa kor u taagaa, laa ilaa asfal. Weligeed lama arag qof hoos u taagay gacmaha oo yidha Allah waxay sii, weli ma dhicin. Dhibaato ay ku dhacdo qofku saasuu leeyahy.
Soo ma jeedaan? Ilaahay baa quluubta dadka ku abuuray, ilahay inuu addoommadiisa ka koreeyo. Macnaa waxaad isiidaa Saciid Abu Cuthmaan Saciid Addarami, Abi Saciid Cuthmaan ibnu Saciid Addarami. Imaamkan waxaa la yidhahdaa alimaam Abi Saciid Cuthmaan ibnu Saciid Addarami. Wuxuu dhintay 280 hijriyadu markay ahayd, waa 1100 sano ka hor, asna 1100 sano ka hor wey. Soo ma jeedid? Itifaaq muslimiintoo dhan inay ku ijmaaceen uu soo naqlina asna intii sidii kutubihii hore ijmaac u soo naqliyeen. Dhegayso, wuxuu yidhi: waqad ittafaqat, waxay isku waafaqday, alkelimatu kelimadda, kelimadaasoo min almuslimiina, muslimiinta xaggooda ka ahaatay, walkaafiriin, xataa gaalada, ana allaaha alle fi samaa, inuu samada ka sarreeyo. Waxadduuhu, sidaasay ku tilmaameen, bidaalika arrinkaas, ila almarisiya. Bishr waa ninkuu kitaabkan ku ridinayo, Bishrulmarisiya laga arkay yuu yidhi, addaalla ee baadiyaysnaa, iyo wa asxaab asxaabtiisa, xataa sibyaan, xataa carruurta, aladiina kuwaasoo lam yabluquu aan qaangaarin, lam yabluquu aan gaarin, alxinsa qaangaar aan gaarin, qad carafuuhu alle waxay ku garteen bidaalika inuu carshiga ka sarreeyo. Idaa xasaba sabiya, carruur hadduu asiibo shay-un shay, yarfacu yadayhi, labada gacmooduu koru taagaa, ilaa rabbi, rabbigiisu u taagaa, yadcuuhu xaaluu tuugayo, fii samaa'i, samadu u taagaa, duuna maa siwaaha, meel kale u taagima. Waxa weeyaan kitaabkan ka akrinaynana waa Naqdulimaam Abi Saciid Cuthmaan ibnu Saciid Addarami. Kitaabkaas waxa weeyaan juska koobaad, safxaduna waa 228. Waxaad isiidaa macallin Qurdubiga, keen Axkaam alqur'aan. Kan waa tafsiirkii Qurdubiga, tafsiirkii Qurdubiga wey, Axkaam alqur'aankii wey, Aljaamic liaxkaami alqur'aan la yidhaha. Suurat Laxraaf markuu sharxayo wey, Suurat Laxraaf dhegaysta, wuxuu yidhi sidaan: waqad kaana salafu, salafkii waxay ahaayeen, salafkii alawali ee horreeyey, radia allaahu canhum, Allah raadi ka noqdee, laa yaquuluuna ma dhihi jirin binafyi ljihati, jiha in la diido, war Ilaahay jiha u nisbay ma dhihi jirin, walaa yandiquuna bidaalika, waxaas kuma hadli jirin. Bal iskaba daaya, nadaquu, salafku waa ku hadleen, hum ayaga iyo walkaafatu, muslimiinta dhammaantood, biihbaatiha, jiha in loo sugo, lilaahi alle tacaala, alla waa sarreeya, oo layidhi alla kor u jiraa, kamaa nadaqa, sida uu ugu hadlay, kitaabu ilahay kitaabkiisa, oo wa akhbarad ay u sheegtay, rusuluhu ilahay rusushiisu, sida rususha alle u sheegtay sidaasay dhammaan u dhihi jireen allah kor jira, sidaasay dhihi jireen. Walam yunkir, ma inkirin, axadun hal qof oo min asalafi, salaf ka mid ah, salafkii asaalixi wanaagsanaa. Saalix markuu leeyay muxuu diidaa? Jahmi ibnu Safwaan oo kale u diidaa, kaasoo kale mogtahay hadda isaga culummo maahan. Hal qof ma diidinoo salaf ka mid ah annahu alle istawaa inuu kor noqday cala alcarshi, carshiga uu ka kor noqday. Ma majaasa? Maya, xaqiiqatan uu ku yidhi, xaqiiqa ahaan uu uga sarreeya carshiga. Wa khasa, allah gooni u sheegay, alcarsha carshiga, bidaalika arrintaas, liannahu carshigu acdamu makhluuqaati, waa makhluuqaadkiisa kan ugu sarreeya, waa midka ugu weyn uu yidhi, makhluuqaadkiisa waa midka ugu weyn, makhluuqaadkao dhanna carshiga u sarreeya. Wa inamaa wax kale maahan, jahiluu waxay ka jaahil noqdeen culummada oo dhan kayfiyat alistiwaa, qaabka alla carshiga uga sarreeya. Taas dadkao dhan waa ka jaahil. Qofkii inta kayfiye caqiideeya ilahay ku tilmaamana sanabuu caabuda, ilahay ma caabudo. Kayfka qof garanaya ma jira, asagaa un garanaya alle bes. Maxaa yeelay nalooma sheegin, waxa naloo sheegin alla laguma tilmaamo. Yani waxaa siidaa waxa weyn Ictiqaadu Salaf wa Asxaabi Alxadiid. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid. Waxaa iska leh alimaam Abi Cuthmaan Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Asaabuuni oo a'immadii shaaficiyada ka mid ah. Wuxuu dhintay 449 hijriyadu markay ahayd, 900 sano ka hor mutan yahay, kunkii wax yaraa ka dhiman asaga. A'immadii waqtigaa shaaficiyada ugu waaweynaa ayuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi sidaan asna: wa akhbara allaahu, alla wuxuu sheegay subxaanahu allaa nastahan, can Fircawn, Fircoon alla wuxuu nooga sheegay, Fircoonkii allaciini ee malcuunka ahaa, annahu Fircoon qaala wuxuu ku yidhi lihaamaan, wasiirkiisii Haamaan ahaa, ibni lii iidhis sarxan, guri sar ah, lacallii waxaa dhici karta abluqu inaan gaaro al asbaaba waddooyinka, asbaaba samaawaati, samooyinka waddooyinkooda, Oo fa adalica aan soo fiiriyo ilaa ilaahi Muusa, nabi Muuse ilaahiisa uu sheegaya aan raadiye, guri dheer oo cirka gaara ii dhis. Wa innii aniga, uu yidhi Fircoon, Fircoon dhegayso, wa innii aniga la adunnuhu, Muuse waxaan u malaynaya kaadiban inuu been sheegayoon kor alla joogin. Aniga waxaan aaminsanahay inuu Muuse beenaale yahay. Waa nabi Muuse uu la dooda Fircoon, inuu Muuse been sheegayo oon alle kor ku sugnaynaan aaminsanahay haddaan Fircoon ahay. Saasuu leeyahy Fircoonaa saas le. Halkaas maxaa kuu cad? Muuse inuu dadka ugu yeerayo alla carshiga ka sarreeyo, soo maa? Dhegayso, asagaaba sharaxay. Wuxuu yidhi wa inamaa wax kale maahan, qaala daalika warkaas Fircoonaa yidhi li'annahu Fircoon samica Muusa, nabi Muusuu maqlay calayhi salaam, yadkuru isagoo sheegaya anna rabbahu rabbigiis fi samaa'i kor inuu jiro. Muusoo dadka u sheegaya rabbiyaa kor jira uu maqli jiray Fircoon, markaasuu diidi jiray. Ibnu Jariirna tafsiirka markaan gaarno suuratu insha Allah Haafir ayaan ku arki doonaa isagoo sidaas u dhahay, iyo suuratulqasas labadaba isagoo le Fircoonaa diidi jiray alla kor inuu jiro. So uma jeedid? Markaasuu wuxuu yidhi alaa taraa miyadan arkaynuu ku yidhi ilaa qowlihi Fircoon qowlkiisa uu yidhi wa innii aniga la adunnuhu, Muuse waxaan u malaynaya kaadiban beenaale. Yacnii Fircoon wuxuu u jeedaa fii qowlihi hadalka Muuse oo Muuse yidhi inna fi samaa'i kor waxaa ku sugan ilaahan ilaah. Wa culamaa'u lummati, dhegaysta ijmaaci waa kane, wa culamaa'u lummati ummadda culimmadooda, wa acyaanu la'immati imaamyaalkii waaweynaa oo min asalafi salafka ahaa raximahumullaahu allah u naxariistee, lam yakhtalifuu iskuma khilaafin anna allaaha alle tacaalaa asagaa sarreeyee calaa carshi carshigiisa inuu ka sarreeyo, wa carshuhu carshigiisuna fowqa samaawaati samaawaadku ka koreeya. Culimmada muslimiintu weligood iskuma khilaafin. Intaas oo ijmaac waxaan ka soo naqlinay waxa weeye oon hadda intaan soo naqlinay oo kutubaha aan miiska soo saarnay waa 6 kitaab. Kuwa aan miiska hadda soo saarnay, soo uma jeedid, kuwa aan hadda miiska soo saarnay waa 6 kitaab oo aan ka soo naqlinay waxa weeyaan ijmaac. Waxaana salafku leeyihiin 4, labana a'immadii khalafka iskale oo wixii 3 qarni ka dambeeya khalaf la yidhaahdaa, saddexda qarni wixii ka dambeeyey. Soo ma jeedid? Culamada muslimiintu saasay dhihi jireen. Waxaa la rabaa marka sidaas qofka khilaafsan 3 mid inuu keenaa laga rabaa bis. Waxaan keennay inay ku itifaaqeen oo ku kulmeen culummadoo dhan ilaahay carshigiisu ka sarreeya. 3 mid ha keeneen qofkii khilaafsan sidaas. Bal u fiirsada hadalkaas, aad ugu fiirsada. Kow, hal imaam oo a'immadii muslimiinta ka mid oo salafu saalixa, fiiriya, saddexdii qarni ee nabigu khayrka uga markhaati kacay hal imaamoo ah. Iska daa 10 u diri mayno, annagu 1000 waa keenayna haddaan dir loo baahdo, ayaga laba u diri mayno. Hal imaam bis oo a'immada muslimiinta ahlu sunna isla ogolyin inuu imaam ahlu sunna ahaa, hal mida ha keeneen oo yidhi ilaahay kor ma jiree meel hebluu jira oo kale. U fiirsada hadalkaas, hal mida bis. Haddaysan keeni karin taas, mid kale ha keeneen. Hal imaam oo yidhi allah meeluu jira lama yaqaan ayaa laga hadli, meeluu jira lama yaqaan ee ha laga leexdo, lamana yaqaan istawaa macnaheeda. Sow qowl labaad ma ah. Midda saddexaad, hal imaam ha keeneen oo ah korna waa jiraa, dhulkana waa joogaa, meel walbana waa jooga. Jahmiye kama hadlayna, imaam ahlu sunnaan sheegayna. Saddexdaas mid ha keeneen. Hal imaam oo yidhi meel walbuu jooga, wax aan jahmiye ahayn looma hayo. Kow, hal imaam oo yidhi maya kor ma jire meel hebloo kaluu jira. Hal imaam oo yidhi waxa weeyaan lama yaqaan ha laga aamuso. Ilaa anugu waxaan idhi muslimiintoo dhan oo salafka waxay ku ijmaaceen in allaah uu addoommadiisa ka koreeyo bidaati, qaabka iyo kayfka uu uga korreeyo isagaa yaqaan. Maanaan dhihin carshigu ku fadhiya, nacuudu billaahi minha, weligeen ma dhihin. Ya waxaan nidhi ilaahay carshigiisa waa ka sarreeya bis, waa ka sarreeya, qaabka uga sarreeyana garan mayno, soo ma? Marka mas'aladaasna intaas un baan uga gaabsanaynaa. Waxaa la rabaa qofka inuu intuu maanta adduunyo joogo u fiirsado masaa'ilka uu ka diin dhiganayo, inuu u fiirsado intuu adduunka joogo masaa'ilka uu ka diin dhiganayo uu u fiirsado. Oo waxa weeyaan hadday la waayo hal imaam oo salafkiiya, fiiriya, 1000 sano hoos hadduu uga soo dego yeeli ma. Maxaa yeele waa markii la iskhilaafay oo dhibka badan u dhacay. Waxaa la rabaa 1000 iyo 100-ka dadka ka horreeya, 1100 wixii ka horreeyaan rabaa. Hadduu 1100 ka soo dego maya ii keeni maydid meesha rabta lea. Maxaa yeele waa waagi laysku baaba'ay oo la iskhilaafay, waagi laysku rafaaday wey. Laakiin 1100 wax ka horreeyaan kuu keenay. Waxaan keenay imaamu waxa weeyaan Muzani, 1100 sano waa ka horreeya, soo maaha? Wuxuu dhintay waxa weeyaan 264. Waxaan kuu keenay Bukhaari, 1100 waa ka horreeya, soo ma jeedid? Waxa weeyaan wuxuu dhintay 256. Waxaan kuu keenay imaam ala'ima Ibnulkhusayma, kitaab tawxiid, waxa weeyaan 1100 waa ka horreeya asna, oo 300 iyo hijriyadu markay ahayd 11 u dhintay, soo ma jeedid? Afartaas kitaabaan miiska soo saaray, kuwo ka badan ijmacyaa waa haraan. Waxaan kaloo keennay ayagoo salafkii ka soo naqlinaayo oon u nisbaynaya qalafka, kuwa kale saasay ahaayeen ayagoo u nisbaynaya, soo ma jeedid? Haa, waxaan keennay oo kaleeto waxa weyan Abi Saciid Cusmaan ibnu Saciid Addarami, 280 markay hijriyadu ahayd u dhintay, 280 hijriyadu markay ahayd u dhintay, waa ka horeeyaa asna 1100. Saddexdii qarniyoo nabigu uga markhaati kacay khayriyada ayay ku jireen dadkan yaa oo le dhammaan waa laysku waafaqay. Hal mid aa la rabaa qof keeni kara iyo hal xaraf oo meel ku qoran oo wakhtigaas la qoray oo khilaafsan macnahaas oo qof la yaqaano imaam ahlu sunnahu qoray, bis intaasaa la rabaa. 1100 wixii ahaayo ka soo dambeeya waa wixii iskhilaafay. Mar haddii la iskhilaafay waxaan leenahay diinkii saxaabada, taabiciyaalka, atbaacu taabiciin, afartii madhabood ee Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici iyo Axmed bin Xambal, Isxaaq ibnu Rahwey, Sufyaan Thawri, Sufyaan ibnu Cuyayna iyo kayrkood dhammaan waxay ku sugnaayeen, iyo kuwa ka dambeeyo khilaaf waxay ku sugnaayeen, waxaa xaqiya wixii saxaabada iyo nabiga iyo taabiciyaalka iyo atbaacu taabiciin ay ku sugnaayeen, taasaa xaqiya. Ee ma dhici karto intaasu inay baadiyaysnaayeen oo 300 sano markay dhammaato waktiga nabigu khayrka ku tilmaamay dhammaaday kadib khayr la helay, ma dhici karto, ma dhici karto. Marka soo fiiriya masaladaas, aad bal aad iskaga fiiriya. Hadhow Ilaahay baa laydin horgeynayaa, qof walba isagoo keligiisa aa Ilaahay mid mid naloo horgeynaya. Marka si degan qofka Alla ka cabsile inuu u baaro oo u fiirsado waxa uu Ilaahay la hortegayo, taasaana laka rabaa walaalayaal. Huwa Alle alladii waa Allaha khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka fii sittati ayaamin maalmo lixa waxa weeyaan dhexdooda Ilaahay waa midkii ku abuuray. Uma markuu abuuray ka gadaal istawaa Ilaah waa kor noqday calaa wartafaca, saasaanu ku fasiraynaa maadaama ardadii saxaabadu ku fasireen. Cala alcarshi, carshiguu Ilaahay ka kor maray. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa yeliju waxa gelaya fil ardi dhulka dhexdiisa. Dhulka waxa gelaya midhaha lagu beerayo, abuurka, maydka lagu aasayo, wax alla waxaa dhulka gelaya cadadkooda mid mid ayaa rabbulcaalamiin uu ogyahay. Wamaa yakhruju waxa ka soo baxaya minhaa arlada waxa ka soo baxayana Ilaahay weyne subxaana wa tacaala waa ogi. Waxa ka soo baxaya mid mid uu ogi, oo waxa weyn midhaha ka soo baxaya, midhaha ka soo baxaya, geedaha ka soo baxaya mid mid uu ogyahay. Wamaa yanzilu waxa soo degayana alla waa og yahay. Min asamaa'i kor ka soo degaya, waxa samada ka soo degaya, malaa'igaa soo degaysa, waxaa soo degaya samada ka soo degaya biyo, roob, dhibcaha roobka, barafka, waxaa soo degaya qabowga, kulaylka, waxaa soo degaya axkaamta, waxaa soo degaya malaa'igta, waxaa soo degaya qur'aan. Wax kasta oo soo degaya rabbulcaalamiin waa ogi Ilaahay weyne subxaanahu wa tacaala. Wamaa shayna alla waa og yahay yacruju koraya fiihaa samada, waxa samada korayana rabbulcaalamiin waa ogi. Wamaa yaxruju waxa koraya fiiha samada oo malaa'igtii ka mid tahay, waxa weeyaan salaad kastoo casiir korayda, salaad kastoo subax korayda, acmaasha saalixada ay ka mid tahay. Ilaahay weyna dhammaan waa ogyahay. Wa huwa alle macakum waa idinla jiraa, aynamaa kuntum meel alla meeshaad ahaateen waa idinla jiraa. Maciyadana macnaheeda waxaan habeen dhaweyn oo soo sharxno ku laaban mayno in culummada muslimiintoo dhan ku ijmaaceen bicilmi. Ilaahay weyna waa idinla jiraa. Haddana aayaddan fiiriya, maxaa laga soo hadlaya, maxaase laga sii hadlaa? Ilaa qur'aanka waxaan idhi saabiqa iyo laaxiqa lagu fahmaa. Fiiriya, maxaa laga soo hadlaya? Ilahay cilmigiisa sow laga soo hadli may. Fiiriya, Yaclamu wuxuu og yahay maa yeliju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min asamaa wamaa yaxruju fiiha wa huwa alle macakum waa idinla jiraa aynamaa kuntum, meel alle meeshaad ahaataan. Weli cilmigiia laga sii hadla, fiiriya haddana waxa ka dambeeya. Wallaahu alle basiirun waa mid uu aragti badan bimaa tacmaluuna, wax alle waxaa samayda waa in arka, waa idin maqlaa. Fiiriya, lahu alle keligiisu u sugnaaday mulku samaawaati, ciraryaalka mulkigooda isagaa iskale, isagaa maamula, isagaa ku tasarufa. Walardi dhulka mulkigiisuna alluu u sugnaaday. Wa ilallah, Allah intii kaa ayaa turjacu lumuuru, arrimaha loo celinaa, oo arrimahana aakhiro allaa loo celinaa, ilaahay weynaayaa la horgeynaa, ilaahay baa kala xukminaa. Adduunkana asagaa leh, aakhirana asagaa leh. Yuuliju alla waa geliyaa alleyla habeenka fi nahaari, maalinku dhex geliya. Qayb habeenkay ka mid aha maalinka ku darsame, markaasaa maalinkii badana, habeenkaa yaraana, habeenkaa yaraana. Wayuuliju ilaah waa geliyaa annahaara maalinka, wayuuliju alla waa geliyaa annahaara maalinka fi leyli, habeenku dhex geliya. Qayb maalinkii ka mid ah ilaahay habeenka ku dara. Markaas waxaa arkaydaa waxa weeyaan wakti ahaa jiray habeen ahaa jiray oo maalin ayaad arkaysaa. Wayuliju alla waa geliyaa annahaara maalinka fi leyli, habeenkiiu gelina. Wakti oo awal maalin ahaa jiray ayaa habeenkii la gelina, habeenkia badana. Markaasaa waxaa arkaydaa waqti maalin ahaa jiray oo hadda habeenkii ka mid a. Cilmigiiyaa laga hadlaa alle. Wa huwa alle caliimun waa mid uu ogaal badan bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibkaa, waxa laabta ku jiroon afkaba ka soo bixin, taasoo xataa alle ogya. Iska daa wixii lagu hadlay, iska daa wixii la sameeyey, xaaladda qalbiga ku jirta ayaa rabbulcaalamiin ogi, ayaa rabbulcaalamiin ogi. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.